Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baabuurkii aan bareega lahayn xawliyuu hadda ku socdaa, xawli fiican buu ku socdaa. Cabsi waxaan qabaa inuu annaga dhanna jiiro. Waxaa jirta raq hadday meel taalo, raq shimbiruhu waa imaanayaan, habar dugaag waa imaanayaa, xamaaratadu waa imaanayaan, quraanjada iyo wax kasta waa imaanayaan. Hadda maanta waxaan leeyahay raq baa meel ka soo socota. Raqdaas waxa weeye meesha ka soo socota isna waa COVID-19 kuna raqda waa jecelyahay. Intaas waxaan u leeyahay waxay tahay COVID-19 ciidda soo socota waxaan isleeyahay wuxuu bashaqsaduu rabaa. Ciidda soo socota ha la taxadaro. Oo maxaa laga taxadarayaa? Waxaa laga taxadar horta ciiddu waa sunna wey, waa sunna mu'aakada. Dadka waa yeelka horta waa horaa looga iftooday, waxaa la yidhi ha teginina. Dhallinyaradana waxaan leenahay isku imaanshaha badani cudurkuu faafinayaa, kala durka oo kala fogaada. Waaba ciid hadda, ciid sabab loo soo baxo oo bannaanka intaad u timaadaan aad tidhaahdaan sidii waagi hore aan u ciidaysanaynaa, taas ma dhici karto maanta. Khatar badanaa jirta maanta, waa in arrinkaas la joojiyo weye. Waxaan codsanayaa waan ka codsanayaa in arrinkaas la joojiyo maantay. Maantii sida aadkaa loo farxi jiray lama joogo. Cudur xun baa jira, cudurkaana cudur dhaafaya male. Marka ha la taxadaro. Waxaan leeyahay meelaha makhaayadaha iyo goobaha la iskugu tagana waa inay ka shaqeeyaan caafimaadka dadweynaha, inay dhowraan waaye. Oo se u dhowrahayaan waa inay aysan ogolaan in la isku soo dhowaado, bal kuraasta ay kala durkiyaan. Yaan la isdhihin maantay client badanaa helaysaa ee maanta ka faa'iidayso. Quudkaas maanta aa heshaa wax uu kuu tiraaya male, aakhira iyo adduun miduu kuu tiraaya male. Waa in la kala durko, waa inaad dadka aad ku wacyigelisid oo weliba aad tirahdid kala durka, kala fogaada. Waa inaad dadku ay maaskiga qabaan oo aad tiraahdid maantay waa inaad maaska gashataan, waa ku khasbantihiin inaad maaska gashataan. Waa in meel gacno dhaqidda iyo saabuunta iskor saaran tahay maantoo kale oo laga shaqeeyo gacmihii iyo saabuunta inay saaran yihiin. Intaas weye. Aniga haddii war layga yeelahayo maanta waxaan dhihi lahaa ciidda arrin baa timide ha laga boodo, waa dhihi lahaa aniga. Laakiin haddee diinta waxay ka qabtaa anuu ma ogi. Ani diinta waxay ogoshaha waa ogolahay, ma diidani. Laakiin caqligayga wuxuu leeyahay isku imaanshahaas maantay dhib badanaa ilaahay idinkaska imaanaya. Waxaan kaloo ku boorinayaa cisbitaalada jooga magaalada maanta Muqdisho iyo gobollada dhanba waa inay taxadir xoog la galaan. Sababta waxa weeye mawjad waxaa imaan karta dada oo isku waqti cudurka ku dhacay oo isku waqti cudurka qaaday oo calaamadihii badan leh. Marka waa in isku sii tabaabushaystaan, because waxaa la yidhahdaa waa point, waxa weeye point prevalence. Point prevalence inaan la kulanaa laga yaabaa oo dadkaas isku marka meeshaas wada tegay ciidda ama meelaha iskugu tegay oo xafladaha wada tegay inay inta isqaadsiyaan ay saas yimaadaan. Waxaa kaloo rabaa inaan idin xusuusiyo, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo markii Kuuriyada uu ku bilaamayo cudurkaanu, waxaa jirtay qof dumara oo loo baxshay super spreader, midka aad u faafiyey, 1205 qof ay cudurkii qaadsiisay. Kan saaxiib bay leedahay xafladahay tegaysay oo kiniisadday tagtaa, kiniisadda kaley tegaysay, makhaayaday tegaysay, dadka gacantay qabsanaysaa, waa u sheekeynaysaa. Waxaa markii gadaal loo raacay 1205. Hadda ammaanka ku hayno cudurku cudur saas u faafahaya inuu yahay. Cudurka intaad qaadaa masena gurigii geynaysaa oo waalidkii iyo awoowe iyo ayeeye aad u geynaysaa, oo iyagoo aan sida shal halka aan ku fasiray difaacoodu uusan xoog lahayn oo isan iska difaaci karayn ayagu, laakiin kuwa ugu dhibka badan leh oo cudurka calaamadihiisa dardaran uu ku soo dhacayo weeye. Halkaas marka aan taxadar badan samayno oo aan taxadarkii badan samayno, aan ciidda aad iyo aad u foojignaano. Haddaada aada ka maarmayn inaad baxdid, alaabtaada diyaarso, hubkaaga diyaarso, iskana jir dadka kale kana fogow. Mas'uuliyaddu waa mar waa shakhsi weeye, ya maaha mas'uuliyad la kala leeyahay, maaha, waa fardulcayn weeye. Maanta adigay kugu waajib tahay inaad taxadarkaaga samaysid, adigay waajib kugu tahay cudurka inaadan faafin. Marka isbadbaadi, badbaadi waalidka, ha noqon dilaaga daahsoon, badbaadi qarankaagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.